Sida la wada ogyahay, doorashadan waxay ka mid tahay doorashooyinkii adduunka oo dhan indhaha lagu wada hayay mid ka mid ah. Sidoo kale xiise gaaran leh oo Erdogan, oo Recep Tayyip Erdogan oo 20-ka sano u dambeeyay waddanka ka talinayay, maanta ay u gelayo doorashadiisii ugu adkeyd 20-kii sano uu xilka hayay. Waxaynu wax yar ka odhanaynaa sida ay u socoto iyo meesha ay marayso doorashadii loo ballansanayo dalka Turkiga maanta oo Axada 14-ka bisha May. Doorashadan waxaa weeye tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha oo wada socda. Erdogan waxaa la tartamaya Kemal Kılıçdaroğlu oo ah gudoomiyaha xisbiga ugu faca weyn ee mucaaradka Turkiga, sidoo kalena ah musharax madaxweyne ee isbahaysiga lixda xisbi ee mucaaradka ah. Maalinkii shalay ahaa waxay soo gunaanadeen labaduba ololahoodii doorashada, mid kastaana meel gaara ayuu kusoo gunaanaday. Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu ololihiisii u dambeeyey ku tegay oo ubax soo dhigay meesha uu ku aasan yahay Mustafa Kamal Ataturk oo ah aasaasihii Jamhuuriyadda Turkiga ee casriga ah, halka Recep Tayyip Erdoganna uu soo booqday masaajidka la yidhaahdo Aya Sofia, markii hore ahaan jiray masaajidka oo ku yaala magaalada Istanbul, waagii u horreysana ahaan jiray meel ay barakaysan dadka Kiristanka ah iyo dadka Romanka ahaa xilliga Cusmaaniyadda ka hor. Kadib markii la furtay Istanbul oo Maxamed Faatix uu furtay, masaajid loo rogay. Xilligii Jamhuuriyadda Turkiga la aasaasay ba haddana waxaa laga dhigay meel madxaf ah oo loo dalxiis tago. 2 sano ka hor ayuu Erdogan 80 sano kadib wuxuu ku celiyey masaajid oo haddeer waa masaajid. Markaa Erdogan ololihiisii doorashada isaguna wuxuu kusoo xidhay booqashada Xaaji Sofia, masaajidka Aya Sofia ku yaalla magaalada Istanbul. Maanta oo loo wada dareeray codbixintii, Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu codbixintiisii ka dhiibtay magaalada Ankara, halka Recep Tayyip Erdogan uu ka dhiibtay magaalada Istanbul. Caawa wixii loo gaadho 9-ka ama 10-ka wixii ka dambeeya, ifafaalaha iyo meesha loo socdo way sii caddaan doonaan ama waxbaa laga fahmi doonaa. Laakiin inta ka horeysa ee doorashadu ay socoto iyo codbixintu ay socoto, wax xog ah oo dheeraad lagama heli karo. Ilaa 5-ta ayayna soconaysaa doorashada iyo codbixintu. Magacaygu waa Maxamed Ciise Cabdulaahi, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga 10-ka sano u dambeeyey.